Diyaaraddii saddexaad oo siday wafdi kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo gaartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taasoo ka dhigan in guud ahaan xayiraaddii saarneed Jubbaland socdaalka hawada in uu dhammaan ama gebi ahaanba dhammaaday. Sidaa daraaddeedna ay yimaadeen diyaarado kala duwan oo ay tahay diyaaraddii saddexaad ee maanta keliya timaadda. Waxaa yimid diyaarado siday madaxweynaha Puntland, waxaa kaloo yimid diyaarad kale oo siday madaxweynaha dowladdii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii soo dhoweyn kadib dadka ay gacan qaadeen madaxda kala duwan ee isugu jira madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib waxaa goobta nasiirada ee VIP da la geeyey ay la hadleen warbaahinta. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in aan marna laga ogolaan doonin in Jubbaland ceega lagu dhego, siduu warka u dhigay.
Dhagax laba shimbir lagu dilay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadweynaha reer Kismaayo iyo hoggaankooda oo ku adkaystay inaysan u nuglaanin xisaarka iyo cunaqabataynta looga faa'iidaystay awooddii dowladeed iyo midii qaranka intaba. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Qof kasta oo xisaarkaas dhibka weyn ka soo gaaray inay jebiyaanna waa bogaadinaynaa oo arrintaas ku adkaystay. Waxaan rajaynaynaa in talo toosan iyo mid maaragtay waxgarad leh intaba, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay meeshaan ay ka soo baxdo haddii noo dhammaado calaamisaarka. Hadda nebigana wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Marka nimankan walaalaheena talada hayana inaan sidii gacmaha loo qabo lahaa ayagaan u gargaaraynaa, sidii gacmaha loo qabo lahaa inaan ka wada shaqeyno.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in madaxda iyo Jubbalandba ay maanta u tahay maalin kale oo weyn, maadaama la jebiyey, sida uu yidhi, buundo weyn oo ku horgudbanayd isku socodka dadka Soomaaliyeed ee imaanaya deegaanada Jubbaland marka loo eego hawada.
Waan u faraxsanahay maanta inaan idinku soo dhaweeyo magaalada Kismaayo, garoonka aan joogno. Waliba Sheekh Shariif waxaan aada ugu soo dhaweynayaa maalmo badan inuu istaan bay ku jiray. Waxaan ka soo qaadaynaa inuu garoonka joogay ouna ka noqonin, laakiin waxaan leenahay maanta xirsigaasi furmay, isagaana u ahaa inay sidan wax u yimaadaan tallaabadii geesinimada lahayd ee isagu uu isku dayey. Waan idin soo wada dhaweynayaa wafdigii yimid kulligood, xildhibaanada, guddoomiyaasha xisbiyada, senatarada iyo guud ahaan qolada kale bulshada idinla socday. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada deegaankiinii.
Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in marna aysan ku haysan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xilka 4ta sane ee loo igmaday, laakiin aysan ogolaanayn inta dalka ay joogaan in qaabka hadda wax u socdaan lagu sii wado.
Caleemasaar kaliya ma aha iyo Cabdiraxmaanba, waa wadatashi, maxaa yeelay walwal badan aan ka qabnaa sida wax u socdaan. Saraaxa, aniga waxaa laygu tiri jiray dadka aad mataqaanaa dowladda ugu dhow oo mar walba dadka gacmaha qabto yidhaa war hala daayo. Maantana hadda xaaladda waa la socotiin. 30 sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitalisa oo aan ogolayn sharci, oo aan ogolayn soomaalinimo, oo aan cid uu xurmeynayo aan la arkin, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku wada baraarugsannahay.
Sida uu qorshuhu yahay, waxaa la rajaynayaa in wakhti loo sameeyo wakhtiga la qabanayo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, maadaama wufuuddii kala duwaneed ee ka qaybgeli lahayd caleemasaarka dhammaantood ay ku kulansan yihiin magaaladan Kismaayo. Waa Cali Aadan Muumin oo ka soo hadlaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.